Odayaasha waxgaradka haweenka magaalada Taleex ayaa raaligelin ka bixiyey waxyaabihii amni darrada ahaa ee ka socday maalmahan magaalada Taleex, waxaana caddeeyeen inay raacsan yihiin xukuumadda qaranka Somaliland, waxaa la tabanayana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Sidoo kale waxay raaligelin ka siiyeen madaxda deegaanka iyo dhammaan qaranka Somaliland.
Wixii halkaa idinkaga soo baxay dadka aan sheegay baa kaga soo hadlay, raalli baanan ku ahaanaysaan ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya dadka xilka Somaliland noo haya. Haddaan odayaasha nahay, cid kasta oo xilka Somaliland haysa.
Xaal baanu ka bixinay arrintaa, maadaama dad shacabi uu ka hadlay halka kan, ay iyadugu wax kastaba ha geysteen, iyagu ha goonsadeen, laakiin ay ka hadleen waxyaalo aan loo baahnayn. Markaa waxa weeye, markaa taa xaal baanu ka bixinay, shacab ahaan xaal baanu ka bixinay degmada Tale.
Aan wanaagsanayn ay ula ekoonaatay dad gaara. Anigu dadkaas xog sheegi maayo, waxna odhan maayo, laakiin waxaa weeyaan halka haddaan nahay shacabka iyo odayaasha degmada, xaal baanu ka bixinay aflagaadooyin haddii ay soo gaadheen, sidaana raalliha ku aday madaxda la aflagadeeyey. Aad iyo aad ayaanu xaal uga bixinaynaa, waanu ka xaal marinaynaa, waanu ka gacan marinaynaa. Iyay u arkin hadalkii kan ka baxay in dadweynaha degmada oo dhamme ay waxaa qabaan.
Maxamed Sayidina Mawlana Maxamed, waxaanu halkan ka caddaynaynaa ama aanu ka sheegaynaa maxay ahayd tolay arrintii magaaladayada ka dhacday. Arrintaas wax alla iyo wax ka jiraa ma jirin, boore bagaandana loo dhiibay bay ahayd. Raallina kama nihin, hadeer iyo hadhow toolana kama nihin. Waxaananu leenahay dowladdeeda Somaliland, waxaanu leenahay dalkayaga iyo dadkayagaba raalli kama nihin, haddaanu hooyooyin nahay iyo haddaanu caruura nahay iyo haddaanu maantadii nahay, inta midna raalli.